Salaamullaahi calaykum akhyaarta meel walba dunida daafeeda ayga daawanaysaan. Waa mar kale iyo macalinkiina Macalin Wariye Indhoos oo idinle kusoo dhawaada channelka Wariye Indhoos. Waayahay, waxaa alaaba aad uga barateen channelka waxyaabo kala duwan inaad kugu soo gudbiyo sportiska, siyaasadda, marmarka qaar yacni xaaladaha wadamada mataqaana aan booqdo. Laakiin caawa muuqaalkani sida caadada ahba inta badan u badan waa muuqaal cashiradii aad taxanaha ahaa ee aad la socoteen mid ka mid a. Waa Ku Baro Jarmalka 30 Beri iyo cashiradani taxanaha. Dabcan waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu kusoo gaaro laakiin aadan la socon cashiradan taxanaha. Waxaan alaaba aan kusoo gudbinaa channelka cashiro luuqada Deutschka ah, Ku Baro Jarmalka 30 Beri. Buugga la magac baxay waa buugga in badan iga saacida luuqadan aniga shaqsiyan aan markaasna go'aansaday inaan la wadaago dadka kaleete oo aan idiin soo gudbiyo oo wax aad ka faa'iidaystaan. Sida awgeed taxanaha haddii aad la socotay waad ku mahadsan tahay. Muuqaalka fadlan uu kusoo gaaro like waxba kaama dhibayso, waa lacag la-aan, costless waay. Fadlan like iska saar oo muuqaalka like saar. Haddii aadan la socon muuqaalkana uu kusoo gaarin, fadlan muuqaalka usii gudbi dadka daneynaya luuqada Jarmalka inay bartaan. Haddii aadan luuqada Jarmalka danaynayna, channelka ma aha oo keliya luuqada, marmarka qaar wadamada aan tagno iyo xaaladaha iyo jaaliyadaha ayaan kusoo gudbinaa. Nala joog oo mowduuc ku anfaco mar unbaad ka helaysaa. Subscribe channelka kuna soo dhawaada casharadeena taxanaha ah iyo Ku Baro Jarmalka 30 Beri. Fadlan intii aadan ka bixin cashirka markaan sharxo kadib, waxaad dhegta u dhigtaan oo dhegeysataan dhawaqa qofka luuqada u dhashay sida cashirka ugu dhawaaqayo. Kuna soo dhawaada. Waataa kusoo dhawaada marka cashiradeena taxanaha ahaa, cashirkii sagaalaad qeybtiisii koobaad, waa Ku Baro Jarmalka 30 Beri. Waayahay, Ivona, Martina, Piera, Jenis treffen sich am Brandenburger Tor. Yani Ivona iyo Martina iyo Jenis waxay ku kulmayaan meeshaan la yirahda Brandenburger Tor. Jenis ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay: "Hallo Ivona, hi Piera, wie geht's euch? Sidee tihiin?" Ivona: "Gut, danke." Piera: "Hi, was unternehmen wir heute?" Maxaanu maanta qabanaynaa yani? Jenis: "Wart ihr schon auf dem Fernsehturm am Alexanderplatz?" Yani hore ma u tagteen Fernsehturm, towerka TV-ga Alexanderplatz hore ma u tagteen? Ivona: "Nein, aber können wir nicht lieber einen Spaziergang durch die Stadt machen?" Laakiin miyaanan samayn karin socod oo magaalada aan ku tagayno, yani intaa aadi lahayn mataqaanaa meeshaas towerka oo TV-ga? Martin marka wuxuu leeyahay: "Das Wetter ist heute nicht so gut." Cimiladu ma wanaagsana. "Am besten finde ich ein Museum." Waxa ila fiican ama ila wanaagsan yani inaan madxaf tagno. Piera: "Ja, und das ist sicher interessanter als Spaziergang." Wayna ka xiiso badan tahay, way ka wanaagsan tahay in socod la aado. Ivona waxay tiri: "Okay, aber welche Museum?" Laakiin ha okay, laakiin madxafkee? Martin: "Auf dem Museumsinsel sind einige Museen." Ya museumka la Minsel yani waxyaabo oo madxafeed ayuu leeyahay. Ya einige Museen, waxoogaa ama waxyaabo oo madxafaha yaalo oo cajiiba ayuu leeyahay. Waa Jens marka waxay leedahay Jens: "Martin, die Museen dort machen alle schon um 18 Uhr zu." Yani Martino, mataqaanaa madxafyada halkaasi 18-ka waa la xiraa. Es ist halb vier, haddana waa saddexdii iyo barkii. Das ist so wenige Zeit, waqtiga wuu yar yahay. Aber kennt ihr schon das Mauermuseum? Laakiin ma ogtihin in Mauer Museum mataqaana mataqaanin das ist länger offen, waqti badan, waqti dheer furan, taas ma ogtihin?
Ivona, Martina, Pierre und Jens treffen sich am Brandenburger Tor.
Hallo Ivona. Hi Pierre. Wie geht's euch?
Gut, danke.
Hi. Was unternehmen wir denn heute?
Wart ihr schon auf dem Fernsehturm am Alexanderplatz?
Nein, aber können wir nicht lieber einen Spaziergang durch die Stadt machen?
Das Wetter ist heute nicht so gut. Am besten finde ich ein Museum.
Ja, und das ist sicher interessanter als ein Spaziergang.
Okay, aber welches Museum?
Auf der Museumsinsel sind einige Museen.
Martina, die Museen dort machen alle schon um 18 Uhr zu. Es ist halb vier.
Das ist zu wenig Zeit. Aber kennt ihr schon das Mauermuseum? Das ist länger offen.